In maxaaday reer koom Xamar ayna Xamar cadaawadda koowaad u tahay Somaliland, dadka reer Somaliland, ma garat?
Sax.
Bannaankay keentay. Maanta oo kale qaar baan doodo qaadanay. Doodii waxyaabahan ku qaadanay waxaa ka mid ah, waxay ku leeyihin, waxaabay aaminsan yihinba meel maqaayadan marka masaajid baan kusoo tukaday, salaadii jimco ay ahayd, maqaayad baan fadhiisanay, waxoogaa iska fadhi kudirir baan gallay. Waxay taagan yihiinba, maxay ahayday, soo maydin arkayn, wax kale lagama sheekeynayaba, inantii yarayd baa laga sheekeynaya maqaaxi.
Marka way taageersanaayeen bad leeyahay.
Dee waxay ku leeyihin, soo meeshiidii kamaanaa soo eryin dee.
Horta meheradan, macnaha meheradan aad leedahay Daarasalaam bay ku taallaa.
Haa, Daarasalaam bay u dhow yihiin. Waa meherado qura ma aha dee, way fara badan yihiin dee Mawlidow, ganacsi badan bay leeyihin.
Meheraddaa imse qof baa ka shaqeeya macnaha oo Habar Gidira?
Way aniga meheradaan arkay qaar shan qof way ka shaqeeyaan, qaarna ilaa afar way ka shaqeeyaan, qaar saddex ka shaqeeyaan way jiraan.
Oo markaa meheradaba iyagoo khaasa ka shaqeeya miya?
Iyaga khaasaa ka shaqeeyaba dee, meheradahooda dee cid kaleba ma ka shaqaalaysiistaane.
Oo maxaad markaa u odhan weyda Garxajis waa inaad shaqo siisaan?
Dee Garxajis inaad shaqo siisaan, dee ninkan dukaankiisa isagaa furtay.
Anigo doqonsanida. Eeg, nin mee ninka Hawiye waanaad ku tiraahdaa nin adeerkaya ayaa bilaa shaqo ah, inaad ciyaar dhalinyarada shaqo u raadisaan, soo maha? Oo tiraahdaa laba
Dee inaan shaqadii dee xukuumadeennii baa ka gaabisay dee, xukuumadeennii baa ka gaabisay dee.
War adigu maxaad adigu meherada soo ma garaysid? Intaa u tagto waxaad ku odhanaysaa nimankan amar baa la siiya, waxa lagu dhahdaa dhegaysanayo, laba qof baan kuu keenaya, labada qof shaqaalisiin, soo ma garan?
Sida Turkidoo kale markay maqaaxiyaha furtaan Soomaalidu labada loo keeno.
Meel laba qof waa inaad u geysa, ma garanaysaa, oo tiraahdaa labadan dhalinyarada waa inay meesha ka shaqeeyaan, ma garata? Maadaama
Haddii kale albaabada isugu dhuftaa.
Haddii kale albaabadan ka xidhnaa miyaa?
Dee haa, miyaa waalantihiin? Dhalinyaradii baa bilaa
Waa dadkan ma suldaan Suldaan, in dadka la jeediyo baahay dadkan mataqan dadkan waa bilaajahaba.
Anigoo ganacsi. Abalukaadi ukaadi yarakaadi dukaamo.
Nimidaan idiin sheegay, eeg horta dhegeysa.
Meesha telefoonada.
Garxaj soo qoran maahaba. Eeg, macnaha dhalinyaradii reer Somaliland oo dhan baa macnaha qayb qabiil baad moodaysaa inaan kula hadlaya, laakiin tusaalan bay iga tahay inaan ku dhahdo aan ku qorno. Eeg, nimanka Hawiye waa in loo tagaa meheradaha, saddex qof oo Hawiye wada socdaa dee inay ka shaqeeyaan waa qalad, ma garata? Waa in la tiraahdaa dhalinyaradii jaamacadaha fadhiya iyo kuwii dugsiga sare, saddex qof baan kuu keenaya, waa inaad ku tiraahdaa ninka intaad toos ugu tagto, nin saddex qof baan kuu keenaya, meel u baadhbaadh. Hadday macaa uu leeyahay lacag yar baan siinayaa, lacagtu haaf hadduu siinayo bisha hore waa iska caadi, ma garat? Dee inaad ragga ku tirahdaan meheradaas markaa ma laba meheradoo isku dhowaa markaa?
Ma meheradaa?
Ha.
Dee war waa qaar fara badan bay leeyihin, wax la tirin karaba ma way badan yihiin.
Nimanka ma u tagto, ma ku tiri intaad u tagto ma ku tiri niyow qaabka u shaqaysaan bal ii sharaxa, ii sharaxa, dakhliga idiin soo gala ii sharaxa? Nimanka ma u tagto, ma wareysatay?
Aniga horta anigu dee run baa Ilaahay jeceliye, dee anigu markanu qurbaa ka tagno dadka dalkii joogaba dee meesha ku noola, dee anigu adoo 2 wiig ama 3 wiig oo keliya haysta waqti baad tegaysaa. Marka tagto dee labadaa wiig hawlahaaga kalaaba kaa badanba, waxaanba maba haleelaysid.
Eeg, dalka in loo shaqeeyo u baahan yahay. Xaq waxaad u leedahay inaad ku tiraahdo qaabkaad u shaqaysaan ii sharaxa.
Anigu arrintaa weli iskumaanaan dhigine, anagu dalka si kaleaan ugu shaqaynaa, qaybo kaleaan anagu u qaabilsannahay.
Macnaha waxaad iibinaysaan.
Anagu waad nala socotaayo, dee urur baanu leenahay oo ururkaasoo waxyaabo badan ka shaqeeya. Marka hawlo kala fara badan baan ka shaqeeya. Insha Allah dhowaana waan tegi doonaa. Xafiis cusubna inaan Burco kasoo furaan doonayaa, mid hore Hargeysaan ka furnay. Marka dee anagu ururkaasaan leenahay ka shaqeeya arrimaha qarannimada Somaliland.
Muxuu ka shaqeeya markaa ururkaad sheegaysa? Muxuu ka shaqeeya? Magaciisa maxaa la dhahaa?
Nin ururkiisa Daljir iyo Isxilqaan baa la yidhaahdaa.
War waxaan lacagaha lagu cunaa faa'iido waxaas ma lahay. War waxa waa lagu daalaa, dhegeysanayo. Eeg, muwaadin saad u noqoto dalka.
Dee mee dadkaad u shaqaynaysaa?
Eeg horta midaan ii sheegay.
Abalukaadi.
Waay mee waa caadi, macnaha dalka in loo shaqeeyo waa keen.
Liibaanow. Mawlido, aad baan kuu salaamaya inaad
Waay.
Ilka casoo soo dhawow.
Mawlid.
Mawlid adaa fahansan, maxaa u tegi weyday?
Warniyow
Ninkan hawlo kale u wataa, adigaa fahansan hawshaas.
Ninkani waa basaas bas, ninku waa basaas baa masiri wuxuu ku leeyahay ba mataqaanaa dee meherada waa iska
Adaa fahansana tagdee haddaa hawshaa fahansanta.
Eeg, Hawiye waxaa lagu idhaahdaa buuggaaga xisaabta ii soo saar, waa kula xisaabtamayaa.
Maxaad ka shaqaysaa? Aad su'aalo badan baa la weydiiya. Waxaan waa maxay shaqada, maxaad soo qabataan? Waa loo yeedhaa, ma garata, amarna la siiya.
Inaad
Yaa waxaa qaabilsan dee anu markaa ma waxaan ahay
Waar maxaa waxaa ka sheekeeya Suuriyaan iyo waxaa haysta iyo Yamane iska aamusniyo.
dee caasimad bay noqotay meeshii horta.
Oo markaa mataqaana eeg muwaadinka maxaa lagu yaqaana? Muwaadinku waa inuu dalka daneeyo.
Waniba Hargeysa dee caasimad bay noqotay Mawlidow, dee waa la iskugu wada yimi.
Waar iska dhaafniyo waxa qabsaday Xabashi maxaan ku idhaaye.
Bal u kaadi dhagax jebiyo. Dhagax jebiyo u kaadi dee adiga meelahan barafku kugu dilay.
Ninkan ha dhameeyo horta nin waxa ii muuqataa horta eeg dhegeysta, waxa ii muuqataa imika
Mm.
Cashuurna lagama qaado fiican.
eeg horta imika xalayta amar baan bixiyey. Horta qoladii Samaroon baan xalayta ku amar siiyo ku uri, macnaha aan ku uri saa sameeya.
Horta jaamacadii ma tegin saaka?
Jaamacaddii waan seexanay. Qaar mid baan la hadlay, luuqay kala soo hadlay, wuxuu ku leeyahay hurdaa ila tagtay, ahuun hurdaa ila tagtay. Markaas Samaroon waxba dili maayaan baan malaynaya.
Eh.
Ahuunna marka hore waxay lahaayeen
Faayana saaka qolka Ciise Riyoolo mar saarnaayo, Ciise Riyoolo le maxaa ahaday reer Sheekh Isxaaq u gadaboobi mayno waayo falowba nama siinayaan buu yidhi. Ayaan hoosta ugu qoray Ciise ma falow baad ku shaqaynaysaa?
Meel midaan kuu sheegay, eeg nimankani Samaroontu wax ka dhaar badan ma jirto.
Mm.
Aan wallaahida inaanan daynin bay xalay talahay markii ugu dambeysay. Saakaan ba lagu asiri nimankii ku warcelin.
Waar maganta yaqaanaaniyo maganta yaqaanaane.
Mee horta midaan kuu sheegay, horta reer Hargeysa anigu dhalinyarada aan garanayo.
Waan maganta naqaanaaye waxaa naga daayo dadka maganta laymayne.
Maxaynu u dirnaa Mawlido, reer Hargeysa maxaynu u dirnaa caawa?
Horta berri waxaa loo baahan yahay, eeg dee imika jawaabaa loo baahan yahay. Arrintii gabadhii lagama soo jawaabin.
Inantii ma nooshahay horta? Aduu inantii baan ka shigsanahay niyo in si la siiyey.
Inantii berri bay imanaysaa baa la yidhi.
Inanti ma noosheed waxaad wadaa waxay adiga laftaada wax kala wada ma in la dilaad rabtaa marka innaga aamusniyo.
Mawlidow, Mawlidow, see tahay?
War nimankan waa
Waan kaas Muniira, soo dhow ina farax.
Weeshu waa Bermudo niyo, waa Bermudo.
In adeer horta kaale Mawlidow.
Muniira asiiba sida Ha, soo dhow Muniir.
Mawlidow, in adeer isma qabataan miyaa laan daris hadaad tihiin?
Haye, maxaa dhacay?
In adeer waxaa ku weydiiyey qof maanta haddii maanta aa ku aflagaadeeyo oo hadallo xun inta ku dhaho, gurigaaga ma imaan karaa?
Ha.
Ilaaha kugu dhaariyey, maxaad se igula dhaqmi lahayd gurigaaga haddaa imaado?
Niyo waa qalad, laakiin reer Xamarku weligood ba iyagoo la aflagaadeeyey dadku u tegi jireen, ma garan.
May Mawlido, su'aasha anaa si kale Mawlido Mawlido anaa su'aashaa si kale uga
Hadda maya, dadku way ilbaxaanee, fiiri haddaa sidii hore ma aha qofka
Yaa sabab baxaanaar Muniira isagu
jawaabayay Mawlid Mawlid Mawlido anaa
Daamay la xidhaa meel soo celiyo wey.
inanta la hadlay irkaadi Muniira, reerka waa la caayi jira, cayda iyagaa ogolaa, ma fahanti?
su'aashaa si kale uga jawaab.
Annagu Xamar inaanu tagno oon magaranaysaayay ku soo yaro damaashaadno iskaga nimaadno weeyaan. Meesha macaa kuma sii raagna, ma garata.
War Mawlido, su'aashaa si kale ma uga jawaaba?
Ha.
War ee gabadhan laba mid bay ahayd, laba mid.
Inanta muud saaray. Reer inanta muud baan saaray, sorry. Ka soo bax Muniiray, Muniiray mid ka soo bax.
Maya, imaada saarin, Mawlidow, in adeer laakiin aniga dee
Maxaa tiri markaa Muniiray? Waxaad leedahay gabadhaas inaan na soo caydaa inay inta la caayo la tago waa qalad baad leedahay suma?
Wallaahi absolutely, in adeer in la isqabtaa fiican mugtahay. Haddii aa leedahayna dee waa caayi jirnay, damiirkooda suu u kacay dee ma garan karaya, ma fahantay?
Inaad anaa weydiiyey
Runtii aad iyo aad.
Taas waa
su'aal, anaa weydiiyey inaadan ma keligeed ba iska tabsan, nin baa laabta u garaacday oo yidhi namari meesha anaa ka mas'uulay.
May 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 war su'aasha si kale anaa uga jawaab.
Dee maya maya in adeer dhegeyso, hal miday ahayd ani runta
Imanka haddaan anigu laabta
War no may meel cidlaad maraysaana
dhankaan.
kugu tubto ku idhaahdo
sug inantan anaa su'aasha
War inanta si
Hargeysa kaalay,
uga jawaabay.
caadi aan ugu jawaabin inaad qalad bay ahayd arrintaas saa su'aasha arkaysa.
anaa kaa mas'uula, anaa kaa mas'uula.
Maya, in adeer hal mar ii kaadi, in adeer hal mar ii kaadi, ani dhankaasna mihi dhankaana ma ihid, i dhegeyso in adeer.
Ma su'aasha anay weydiisay?
Runta Ilaahay baa jecel, qofkaan runta ka gambadana dee waaba doqon, ma garatay? In adeerow, qof haddaan aniga aflagaadeeyey, haddaan raaligareyn aana siinin, gurigiisa ma geli karayo oo run ah. Hadda Ilaahay baan igu dhaariyey, idinkoona la aflagaadeenin, xataa haddaa igu aragtaan waxyaabo yar oo dee Somaliland beriya noocaas eed, xataa haddaa ifan aan iraahda xataa oo raaligareyn aanin raaligareeyo, waxaa hubaa inaa liinta isiinaysiin. Marka dee qof dhan oo aa u gafteen oo aad tirahdeen amxaar xun oo inaad tiraahdo asaga iga kaaxigo gurigiisana inaad tagtid, no, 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 no,
Mawlido su'aasha anaa ka jawaabayay daa. Ha ha.
Inay weydiisay horta inaad Muniiray
adeer, waxaas cadaalad maaha.
Meeshu waa caasimad Soomaaliyeed iyo
waa bal inaad u kaadi de u kaadi inaad horta midaan ku sheegay Muniiray, su'aal fiican baad na weydiisay. Horta saa in qof aad caydo gurigiisa aad tagto, marka si saxa looga jawaabay kaftanka laga saaro waa qalad. Laakiin qofkii haddaad adigu intaad u yeedhato, macnaha ma garanaysaa, aad arrintii adigu wax wanaagsan uga dhigto, tiraa wixii waa la dhammaynayaa. Kolley isaga laftiisu u ogaa arrintan, laakiin isagaa gabadha ku qasbay oo invitationka u soo diray oo dee dembiga qalad qayb buu kula yeelanaya, ma garata. Wuxuuna waa gabadho dumarka Hargeysa horta aad dumarka looguma xidho marka runta laga hadlayo. Mid mid dee xagga sharciga lagu qabsado maaha, laakiin show bay dhigan weyday iyo waxaas arrimaha badan laguma qabsado, ma dhacdo. Waan iska sii daaya dumarka.
Mawlido, Mawlido, beenaa sheegaysaa in adeer dumarka iska daayo. War gabdhahoodii dhammaa aabay, gabdhahoodii dhan runta haddii la sheego dee gabdhahoodii miswool aabay.
War gabdho dumarkoodii oo dhan ba dee in adeer
Ee mas'uul xagga sharciga lagu haystay, macnaha fiisa soo galitaanka lagu haystay intarigi.
In adeer, horta hore reerkan haddaa leedihiin, aniga ma sheegin, haddaa leedihiin waayo ee damiirkooda u kaceen waa caayi jirnay shalay, dee taa ma sheegi karaya, laakiin runta waxay tahay
Mee taas waa iska kaftan baan ku aniga kuu sheegay, macnaha taas waa iska kaftan.
Haa, waa khalad in adeer. Midda kaleeto waxaa loo baahnaa hadda in case fiiriyaa, in adeerow waaba tagayba, way dhacday, qaladku wuu dhacaa, qalad dhacay lama soo celin karayo. In case waaba tagay, waxaa loo baahnaa in bulshaweynta Soomaaliyeed raaligareen ee siisa ee tiraahdo: "Walaalayaal, iga raali noqda, gabadhiini baa ahay, gab iga dhacayna waayo dee." Soo maysan ahayn, Mawliid?
Ha, may way samaysay.
Haddii aa dee haddii xataa calankoodina anoon gareysay oo tiri calankoodii xataa lagugu soo dhaweeyey, waxyaabo badanaa jira, ma garatay adeer?
Mawlido, su-aasha waa lagu hoos dhigayaa, isilaal.
Marka ani runta haddaan ii sheego, reer Somaliland waa khaldan tihiin, waxaa ku khaldan tihiin waa inaad qaadatiin dee maanta saxan tihiinna waan idin sheegaya, ilma adeeryaal, ma garatay?
May, waa mahadsantay inaad Munira, waa mahadsantay waay.
Inaan murmayna inanta la murmayna
Bal dhagax kaliya u yara kaadi, one minute aan hadle. War horta eeg.
Dee no, aniga dee Sultan ninka waxay ninkan lama tonayta. Aniga jioola iska eeg meesha niyo jioola iska eeg
War waan kaaga baxayaa bas.
War ninkan shaqaan u diray oo
meesha.
War shaqaa lay diray, balkaadiniyo.
Iska eeg no no maanta mashruuc mashruuc Dee ina mashruuc, no, mashruuc Sultan dee meesha mashruuc lagu qabsan ninkan.
Eeg Mawlidow. Hayda u yara kaadi Somaliland dee saaxib, waa hal minute.
Waarta dhowr boqol ka idhaahdo Arrimaha
Horta Somaliland u kaadi macnaha.
Dee haa, ninka Somaliland waqtiga waan ku siiyaaye, bal caawa quray kaadiyo halkaa minute.
Intan buu hal minute hal minute kusoo
Eeg Mawlidow, labaan isqabanayn. Somaliland waxay samaysaa qofka markay qabanayso shacabku kama mudaharaadaan Somaliland, waa kow. Shacab fanaan ku dheganna maynu arag shacab cid ka dabaqay.
Dowladda xidho badanaa dadka.
Dowladdaa qabata, dowladdaa qabata, dowladdaa xidha, dowladdaa dib u celisa. Haddaba habboon laba midun bay ahayd. Waxay ahayd markay airportka ka degtay in maxay ahayday ay qoladaasi xidho, waa kow, ama inay soo celiso. Labadii midna may samaynin, way soo dhoweeyeen, si sharaflaa loo soo dhoweeyey, xabadkaa loo garaacday.